Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobadii sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabana sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska ee daabacayaan. Waxaan ku bilaabi doonaa kooxda Manchester United oo la sheegay gebi ahaanba inay soo idleen doonaan damac kasta oo kaga jira inay soo qaataan Jadon Sancho. United haddii la gaaray Isniinta nagu soo fool leh, oo dabcan waxay kaga dhigan tahay dabcan Borussia Dortmund ka weyn horumar ku aadan sidii wiilkan loo soo fasixi lahay, gebi ahaanba way iska dhaafi doonaan. Manchester United caqabad kama haysatay heshiiska shakhsiga ay la gaari lahayn Sancho, 5 sana meel u dhigeen. Sidoo kale tan waxaa la siin lahaa toddobaadkii inuu qaato 350,000 oo pound, laakiin Borussia Dortmund kubadda adag ee ciyaaraysa United uma dulqaadan karto waqtiga ka lumaayo. Dortmund waxay diiday inay hoos u dhigaan lacagaha ay ku doonayaan 108 milyan oo pound. Saa darteed Manchester United hadda iyo kow gorgortan dheer ma geli karto. Haddii Isniinta la gaaro oo Borussia Dortmund diyaar aysan keen ciyaaraanka inay ka iibiso, qiimahan hoos u dhigaan, Manchester United way iska dayn doonaan soo qaadashada Jadon Sancho, waxayna u weecan doonaan qorshayaal kale ku aadan sida inay soo qaataan Jack Grealish, Douglas Costa ama Kingsley Coman inay weydiistaan kooxda FC Bayern Munchen. Saa darteed shabakada caanka markii aan fiirino Star iyo Manchester Evening News waxay leeyihin Sancho riyadiis ku aadan 20 jirka xagaagan inuu kusoo biiray kooxda Manchester United gebi ahaanba way dhimanaysaa, maadaama United dulqaadku ka dhamaaday, waqtigan uu ku socdo. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa la sheegay ciyaaryahanka Senegaliiska Ismail Sarr oo 22 jir oo kooxda Watford weerar kaga ciyaaro inay heshiis la sii gaari doonaan, laakiin waxay soo qaadan doonaan bisha Janaayo oo keliya ama xilli ciyaareedka markuu kala barmarayo, iyadoo kooxda Watford la siin doono 40 milyan oo pound, sida Football Insider ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waxay diyaar u tahay dhigada Arsenal jawaab inay ka sugto ilaa Isniinta laga gaarayo haddii amaah lagu siinayo Hector Bellerin, 25 jir ah. Taasi haddii ay suurageli wayso, kooxda Barcelona qorshayaal kale u weecan doontaa, sida shabakada caanka ee Marca ay soo daabacday. Dhinaca kale, goolayaha dabcan lagu magacaabay Edouard Mendy oo kooxda Rennes kasoo tagay, 28 jirkan waxaa lagu wadaa London inuu soo gaaro tijaabo caafimaad mara weekendigan, waa Sabdiga iyo Axadda. Waxaana la rajeynayaa Isniinta Chelsea si rasmi usoo bandhigi doonto ciyaaryahankan 25 milyan oo pound ay kaga soo qaateen kooxda Rennes, sida Star ay soo daabacday. Dhinaca kale, weeraryahanka Faransiiska kooxda Chelsea u ciyaar Olivier Giroud oo 33 jir wuxuu sheegay inuu la yaabo sheekooyin ku aadan in Juventus ay dooneyso, wuxuuna sheekadaas ku tilmaamay jaraa'idada keliya ay qoreen, sida dabcan Telefoot iyo Daily Mail ay soo daabaceen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxay qaadanayaan go'aan la yaab leh, sababta wiilkooda dahabiga mustaqbalka fiican leh Callum Hudson-Odoi oo 19 jir amaaha lagu bixin doona, maadaama macalin Frank Lampard uu sheegay ciyaaryahankan boos inuusan u heynin. Waxaana la xasuustaa 2 sano kahor Chelsea dhibaatada ka mareen sidii ay wiilkan u ceshan lahayn, iyadoo lacaga waali haatan mushaar ka qaata toddobaad kasta 200,000 oo pound, laakiin hadda wuxuu noqday ciyaaryahan loo baahneen, amaah ayaa lagu diri doonaa, sida shabakada 90 Minute ee soo daabacday. Dhinaca kale, macalinka kooxda West Ham United David Moyes wuxuu sheegay in kooxdiisa West Ham United marnaba aysan bixin doonin lacagaha Burnley ay ku doonayaan daafaca Ingiriiska James Tarkowski oo ay ku doonayaan Burnley 50 milyan oo pound, iyadoo laga diiday kooxda West Ham United 30 milyan oo pound oo 27 jirkan ka gudbiyeen, sida Football London ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Spurs waxaa ku adkaanaysa gacanta inay ku dhigaan weeraryahanka Boolishka Arkadiusz Milik oo 26 jir ah, kadib markii kooxda kubadda cagta Napoli ay sheegeen ciyaaryahanka inaysan fasaxaynin, sida Sky Sports ay soo daabacday. Dhinaca kale, macalinka hogaamiye kooxda Crystal Palace Roy Hodgson wuxuu la yaaban yahay ilaa iminka dalab rasmiga ku aadan Wilfried Zaha 27 jir inuusan soo gaarin. Inkastoo dabcan uu codsaday Wilfried Zaha kooxda inay iska fasaxdo, haddana naadi soo dalbanaysa male ciyaaryahankan Ivorianka garbaha ka duulo, sidii Standard ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda West Brom dib ugu soo laabatay Premier League waxay amaah kusoo qaadanaysaa Troy Deeney oo 32 jir oo kooxda Watford u ciyaara oo heerka labaad ku laabatay, sida Football Insider ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Brighton ee kusoo birsay lama filaane loolanka loogu jira goolayaha Arsenal ka taga Emiliano Martinez oo 23 jir, inkastoo ay ku dhowday qaadashadiisa kooxda Aston Villa, sida The Guardian ay soo daabacday. Dhinaca kale, sheekooyin kale jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxay wadahadal rasmi la furan dhigooda naadiga lagu magacaabo Brentford oo heerka labaad ciyaarto, waxayna ka doonayaan goolayaha Isbaanishka ee lagu magacaabo David Raya oo 24 jir ah, sida shabakada 90 Minute ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay ku hungowday inay helaan weeraryahanka dabcan Zambiyaanka ee lagu magacaabo Patson Daka oo 21 jir oo u ciyaara kooxda Red Bull Salzburg, sida shabakada Standard ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United dhigeeda Man City waxay kala heshiiyeen inay kasoo qaataan wiilka 17 jirka Ingiriiska ee mustaqbalka fiican leh ee lagu magacaabo Charlie McNeil. Manchester United wiilkan waxay kusoo qaateen 750,000 oo pound oo Man City lagu wareejiyay, maadaama qandaraaskiisa uu dhamaaday, magdhow ahaana loo siiyey lacagtan, sida Manchester Evening News ee soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybkeeda tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu sheegay kooxdiisa weli suuq inaysan ka bixin oo ay haystaan waqti fiican, maadaama suuqu xirmi doono 5-ta Octoobar ilaa 6-da Octoobar. Macalinkan wuxuu sheegay Gini Wijnaldum kooxda inuusan ka tegi doonin. Sidoo kalena wuxuu sheegay Thiago Alcantara qalqaalada ugu jiraan in dabcan ay ka dhabeyn doonaan, wuxuuna kalsooni ku qabaa maamulka Liverpool inay dabcan u keeni doonaan.
Thiago Alcantara, maadaama uu aaminsan qadka dhexe Liverpool inuu wax weyn kusoo kordhin karo, sida Daily Mail ay soo daabacday, The Mirror ay soo xiganayso. Dhinaca kale, macalinka lagu magacaabo Nuno Espirito Santo oo 46 jir oo kooxda Wolves hogaamiyo, 3 sano cusub oo qalin ku duugi doonaa. Mushaarkiisa haatan sanadka inuu qaado 3 milyan oo pound, wuxuuna ka mid yahay macallimiinta ugu mushaarka EPL. Waa loo labalaabi doonaa maadaama haatan waqti fiican uu ku jiro, kooxda Wolvesna shaqo fiican uu ka hayo. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga. Waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha leh ciwaanada kala duwan soo baxay maanta. Ciwaanada waxaa qaadanaya macalin Antonio Conte oo la sheegay aad in uu faraxsay maadaama kooxdiisa hore Chelsea uu kasoo qaadan doono laba ciyaartooy aad iyo aad u jecel yahay, waa N'Golo Kante oo akhbar inuu kusoo biiro kooxda Inter Milan iyo Marcos Alonso oo aysan kooxda Chelsea u baahneen. Saa darteed La Gazzetta dello Sport waxay coverkooda siiyeen Conte oo baashaalayo sida ka muuqata, asigoo kataarkiisa tumanayo. Saa darteed waxay leeyihiin Conte way u dhacatay maadaama N'Golo Kante iyo sidoo kale Marcos Alonso uu kooxda Chelsea kasoo qaadanayo. Ugu dambeyntiina Inter Milan suuq way isaga bixi doontaa haddii labadan ciyaartooy ay gacanta kusoo dhigaan. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay qodob kasoo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus oo weydiistay guddoonka Serie A iyo dowladda Talyaaniga in loo ogolaa taageerayaasha garoonka imaan karaan bisha October. Juventus waxay leedahay taageerayaal kooban ha loo ogolaa garoonka inay soo galaan, sida dabcan haatan la sameeyo French Ligue 1 oo kaleeto. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus waxay quus ka taagan tahay ninka lagu magacaabo Luis Suarez, maadaama ciyaaryahankan uu haatan dhibsaday inuu gudaha Talyaaniga soo aado, sababtoo baasaboor Spanish nama haysto, baasaboor Talyaaniga uu heli la'yahay. Juventusna waqti badana ku socdo. Saa darteed Juve waxay sugi doonaan in toddobaadkan ka harsan. Haddii toddobaadkan ay dabcan soo qaadan waayeen Suarez, way iska dayn doonaan. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin marwada duqda waxay la kulmeen khasaare ugu ballaaran ebed ee koox Talyaaniga la kulanto, maadaama sanadkan ama dabcan xilli ciyaareedkan ay la kulmeen khasaare gaaraya 71 milyan oo euro, saameynta coronaviruskan ugu wacan kooxdan. Marka Juventus xaalkeeda ma wanaagsano. Dhinaca kale, markii aan fiirino kooxda Napoli, waxay ku dhawaaqeen ciyaaryahankooda Kalidou Koulibaly in weli uu yahay ciyaaryahan ka tirsan kooxda Napoli. Wadahadalada Man City ay socdaan, laakiin waxaa kalsooni lagu qabaa Isniinta in lagu kala bixi doono daafacan oo kooxda Man City uu ku biiri doono, si La Gazzetta dello Sport ogaatay. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay daabaceen Arkadiusz Milik oo go'aankiisa bedelay, wuxuuna diyaar u yahay kooxda Napoli inuu sii joogo. Ciyaaryahankana qandaraaskiisa 12 bilood kaga harsan. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ciwaanada ay soo qaadanayaan waxaa qayb ka leeyihin Juventus. Waxay leeyihin Juventus xaalkooda ma fiicno, gambareelka u yeeray macalin Andrea Pirlo cabsi uu dareemaya maadaama kooxdan ay ku dhawaaqday khasaarihii ugu badnaa ebed inay la kulmeen. Sidoo kale Suarez waxaa la sheegay waqtigiisa gabaabsi inuu yahay, maadaama Juventus ay qaati ka taagan yihiin farsamo ahaan ciyaaryahankan qaabkii lagu keeni lahay. Andrea Pirlo wuxuu dalbaday weeraryahan kale in loo keeno. Dhinaca kale, kooxda Napoli waxay ka dhawaajiyeen in Dries Mertens kooxdan uu sii joogi doono, Arkadiusz Milikna uu jooga. Waxay ka dhigan tahay marka macalin Gattuso labadiisa weeraryahan ugu muhiimsan kooxda inay haysan doonto. Dhinaca kale, Nicola Zaniolo oo dhaawaci gaaray, qaliin lagu sameeyey Austria lagu qalay, 6 bilood garoomada ka maqnaan doono. Wuxuu wiilkan sheegay inuu soo kaban doono, kalsoonina uu ku qabo garoomada inuu kusoo laaban doono waqtigii loo qabtay ka hor. Sidoo kale tan wuxuu u mahad celiyey kooxda Roma iyo sidoo kale xulka Talyaaniga oo garab taagan, maadaama hal sano gudaheeda laba jeer dhibaato halista dhanka jilibka ay kasoo gaartay. Dhinaca kale, kooxda Roma waxaa la sheegay garoonkooda cusub dhawaan inuu diyaar noqon doono. Shirkadda Mareykanka dhawaan iibsatay Friedkin ayaa la sheegay waxyaabaha ka dhiman kooxda kubadda cagta Roma garoonkeeda inay dhammaystiri doonaan. Dhinaca kale, wakiilka Lautaro Martinez waxaa la sheegay inuu kasoo laabtay magaalada Barcelona, wuxuu haatan imaaday magaalada Milan. Maamulka Inter Milan farsamo ahaan la hadli doonaa qaabkii ciyaaryahankan looga iibin lahaa kooxda Barcelona, balse macan Antonio Conte maamulka Inter Milan marnaba kama go'ono inay fasaxaan Lautaro Martinez. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin Inter Milan toddobaadkan ay sugayaan ama Isniinta in Arturo Vidal uu imaado magaalada Milan si uu tijaabo caafimaad u maro, kadibna uu noqdo ciyaaryahan Inter Milan ka tirsan, asigoo 3 sano qalin ku duugi doono. Sidoo kale, haddii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, waxay qodob ka soo qaateen kooxda Lazio oo ugu dambeyntii ciyaaryahankeeda Francesco Acerbi ama Acerbi ku qalqaaliyeen contract cusub inuu saxiixo. Mushaarkan waa loo badin doonaa daafacan way araga oo aysan kooxda Lazio ka maarmin. Tuttosport markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, waxay qodob ka soo qaateen in Juventus haatan u weecan doonaan Edin Dzeko, maadaama Suarez waqtiga uu ka lumiyey, farsamo ahaan weli la keenin la. Saa darteed jaraa'idkan waxay qorayaan in dabcan Juventus haatan toos ula xiriirto dhigooda Roma, waxayna weydiisan doonaan in laga iibiyo Edin Dzeko, ayagoo bixin doonaan lacagaha 10 milyan oo euro ee Bosniankan ku doonaysa kooxda kubadda cagta Roma. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen Barcelona culays xoogan saaraysa Inter Milan qaabkii looga iibin lahaa ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kooxda AC Milan Sandro Tonali markay gacanta kusoo dhigeen naadigan, waxay sheegeen kooxda Brescia inay lacagta ay ku leeyihiin 12 bilood gudahooda ku siin doonaan lacaga gaaraya 35 milyan oo euro. Maamulka Milan waxay kalsooni ku qabaan in ciyaaryahankan si weyn u caawin doono. Tuttosport ugu dambeyntii waxay leeyihiin maanta waxaa si rasmi u furmi doono Premier League iyo La Liga Spain.
Waxayna leeyihiin kulan adag waxaa iska hor imaan doonaan Liverpool, Leeds United, ayadoo dabcan iska hor imaan doonaan labada macalin mayalka adag, waa dabcan Jurgen Klopp iyo ninka lagu magacaabo Marcelo Bielsa. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain. Waxaan fiirin doonaa sheekooyin kala duwan ee ciwaanada soo baxayo iyo qodobada maanta Spanish ka jiraan. Haddii aan ku bilaabno marka koowaad jaraa'idka caanka ee Marca iyo qodobada ay sameynayaan, waxaa ugu horeeya sheekada La Liga Spain oo ay leeyihiin ugu dambeyntii maanta La Liga Spain si rasmi u furmi doonaa, waxaana bilaabi doonaan kulan dhex mari doona kooxaha Eibar iyo Celta Vigo iyo sidoo kale Granada, Athletic Bilbao, halka kooxda horyaalka ku cusub Cadiz ee la ciyaari doonta Osasuna. Marka Marca waxay coverka siiyeen bilaabashada Liga Spain. Waxay kaloo qodob ka hadleen macalin Zidane oo ku jahwareersan xaaladda Madrid, maadaama hogaamiyaashiisa muhiimka Hazard weli 100% uusan soo kabanin, Gareth Bale mustaqbalkiisa lama hubo. Marka macalin Zidane waxaa leeyahay mar kaleeto xilli ciyaareedka wuxuu ugu bilaaban doonaa si habacsanaan ka muuqato, maadaama qorshaha uu ka laha ahay inuu Hazard ku bilaabo xilli ciyaareedkan aysan u suurtageli karin. Dhinaca kale, shabakada caanka AS ayagana waxay soo qaateen qodob ay ka leeyihiin La Liga Spain wuu bilaabanayaa toddobaadkan ama maanta oo Sabdi ah, laakiin waxay dhibaatada jirta waxay tahay in saameynta coronavirus Spain uu kusii badanayo, kulamada qaar dib loo dhigi doono. Weliba si gaar waxay usoo qaateen in Atletico Madrid tababarka dib ay u dhigeen, maadaama la sheegay ciyaaryahan kooxdan ka tirsan in laga helo coronaviruska. Real Madrid kulankii saaxiibtinimo ciyaari lahayn dib ay u dhigeen, ayadoo cabsi laga qabo saameynta coronaviruska. Saa darteed waxay leeyihiin horyaalka Spain wuxuu bilaabanayaa xilli qalqal xoogan oo gudaha Spain ka jiro. Haddii aan fiirino shabakada caanka Mundo Deportivo, waxay qodob ka soo qaateen Barcelona iyo Messi. Messi wuxuu ku tilmaamay macalin Koeman inuu yahay kan ugu wanaagsan taariikhda. Sidoo kalena macalinka Holandeeska wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay la shaqaynta ninka lagu magacaabo Messi. Macalinkana wuxuu rabaa dabcan inuu si weyn Messi ula shaqeeyo ama ay dabcan si adag isku kaashtaan, maadaama Koeman uu doonayo xilli ciyaareedkiisa koowaad inuu dabcan koobab kooxda u qaado. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, kulanka saaxiibtinimo ee maanta Barcelona la ciyaari doonta kooxda lagu magacaabo Nastastic Gymnastic waxaa ka maqnaan doona Ansu Fati oo dhibaato dhanka sintaa soo gaartay. Wiilkan markay ugu yartay 2 toddobaad ee la sheegay inuu garoomada ka maqnaan doono. Dhinaca kale, Ever Banega, rugcadaaga kooxda Sevilla, kooxdiisa wuu macsalaameeyey. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay dabcan uu iskaga tagayo kadib markii Ivan Rakitic uu imaaday. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka kooxda Barcelona waxay doonaysaa ciyaaryahanka Sevilla u ciyaaro ee lagu magacaabo Jules Kounde, laakiin waxay doonayaan Janaayo markii la gaaro ama sanadka cusub ayay doonayaan. Guud ahaana barnaamijkeeni ah wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo ilinanaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.